Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay bar control oo ku taala isgoyska kilomitir 4 ee gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo shaaciyey halka bartilmaameedka qaraxa uu ahaa ayaan xog ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Booliska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen qaraxa, iyada oo 17 qofood tirada dhimashaduna ay gaarayso, halka 28 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Iyana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe maamulkiisa Jubbaland oo amar kale duldhigay dadka Jubbaland degan kadib markii halkaasi Al-Shabaab iyana amar ay soo saareen. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xiise leh ayaan idinkugu haynaa warka habeennimo ee u diyaar garooba la socoshada iyagoo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna ee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay bar control oo ku taala isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada gegida Aadan Cabdulle Cusmaan ee eraboorka ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cali Aadan Muumin.
Qarax loo adeegsaday gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay barta gaadiidka lagu baaro ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga galo. Waxaana sidoo kale qaraxaasi uu saameeyey hoteelka Afriig la yidhaahdo oo isagu ah hoteel ay dad badani fadhiistaan. Waxaa sidoo kale burburay goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Ciidamada ammaanku markii qarax uu dhacay oo durbadiiba halkan ay soo gaareen waxay xidheen dhammaan jidadkii soo gelayay goobta qarax uu ka dhacay. Wariyaasha ayaa ka mid ahaa dadkii loo diiday inay helaan muuqaalada qaraxyada. Si kooban iyo daqiiqado la siiyey wariyaasha inay muuqaala duubtaan ayay suuro gashay in muuqaalada idiin muuqanaya la helo. Waxaa sidoo kale isbitaallada wararka laga helaya ay sheegayaan in ku dhowaad 32 qofood la dhigay isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho dhaawacyo qaba. Waxaa sidoo kale dhaawacmay sida dhintay sidana loo xaqiijiyey 4 qofood. Isbitalka Daarushifa oo ka mid isbitaallada la geeyey dadkii dhaawacyada qabay ee qaraxan ku waxyeeloobay, waxaa isagana naloo sheegay in dad 10 ka badan la geeyey dhaawacyadooda. Wararkan wixii ku soo kordha kala soco Goobjoog. Cali Aadan Muumin.
Dhinaca kalena, tirada dhimashada qaraxan uu sababay ayaa sii kordhaysa, iyada oo tirada dhimashadana ay gaarayso in ka badan 17 qofood, halka ku dhowaad 30 qofoodna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka dhaawacyadooda qaarkood ay yihiin kuwo fudud oo guryuhu dib loogu celiyey, halka kuwa kalena isbitaalka la jiifiyo, kuwaas oo daryeela caafimaad u baahan.
Waxaana loo keenay 28 dhaawaca. 28-diina loo keenay 16 dhaawacooda nasiib waa fududaay, 20, 11, 12na waan seexinay, qaliimaan ku suubinay, waan daaweynay, waa seexinay. Ma jiraan dad oo aan isleenahay qaliimo kale iyo waxyaalo kale dibadda uga baahanayaan. Waxay noqdeen 12 oo dhaawacyadooda aan ka adagna oo si fiican aan u daaweynay. Laakiin waxaa dhib kala jiray oo naloo keenay isbitaalka mortuary-ga qaybta meydadka la geeyey, 17 meydana waa la keenay oo laga soo qaaday goobta qaraxa. Marka guud ahaan waxay noqonaysaa 28 oo dhaawacyo kala duwan ah iyo 17 oo dhimasho lagu keenay. Intaas weeye. Marka waad dareemi kartiin yacni dhibka weyn oo maanta dhacay. Taasna waxay tahay isbitaal Madiina kaliya, yacni iyadoo aana annaga aanan ogeyn isbitaallada kale wax la geeyey. Taas waxay ku tilmaamaysaa dhibaato weyn inay maanta dhacday. Allah naga sakhiro, Allah noo fududeeyo, Allah naga bixiyo marxaladahanayto.
Agaag, isla xogtan qaraxan ayaanu ku guda jirnaaye, haweeneyda ah ku-xigeenka taliska booliska Soomaaliya ee lagu magacaabo Zakiye Xuseen ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in qaraxa ciidamada ammaanka ay fashiliyeen. Haweeneydan oo si aada u isticmaasha baraha bulshada ayaa qoraal ay kusoo qortay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in abbaara 4 saac iyo bar subaxnimo ee saakay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay fashiliyeen gaari Toyota Noah ah oo ku sugnaa checkpointiga ku yaala kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay qoraalkeeda sii raacisay in ay jirto khasaare dhimasho iyo dhaawac ah Dadka dhintana ay Alla uga baryeyso in uu jannadiisa naxariista ka waraabiyo, halka dadka dhaawacyadana caafimaad ay helaan. Dad badan oo baraha bulshada ku xiriira ayaa sheegaya in halku-dhigga ereyga fashilis uusan ahayn mid sida ay u isticmaashay, balse loo baahan yahay in ciidamada ammaanka ay ka hortagaan qaraxyada iyo dalalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Zakiya Xuseen ayaa mar warbaahinta Soomaalida si toosa ula hadli jirtay markii ay ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ay qabtaan howlgallo ammaanka la xiriira, balse iminka waxa ay ku soo aruurtay in ay barteeda Twitterka iyo Facebooka soo dhigto qoraallo ay kaga hadleyso xaqiiqooyinka laamaha ammaanka, balse dadku ay ku sheegayaan in aysan ahayn kuwo xaqiiqda ku salaysan. Arrintan ayaa si aad ah u isticmaalayaan dadka baraha bulshada iyada oo lagu maadeysanayo. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay kusoo qoreen bartooda warbaahinta xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegeen in ay ujeedkooda ama bartilmaameedkooda uu ahaa gawaari kuwa aan xabadaha karin ee loo yaqaano bulletproofta iyo kuwa kale ee halkaa marayay, kuwaas oo ay saarnaayeen saraakiil. War ay baahiyeen Al-Shabaab ayay ku sheegeen in ujeedka qaraxa uu ahaa kontaroolka lagu ilaalinayo gegida diyuuradaha ee Muqdisho, kaas oo ay maamulaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in xilliga qaraxa uu dhacayo kontaroolka lagu hubinayay gawaari kuwa aan xabadda karin oo ay wateen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, islamarkaana ay waxyeelo xoogan soo gaartay qaar ka mid ah gawaaridaasi iyo ciidamadii ilaalinayay. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashadan xarakada Al-Shabaab. Kontaroolka la beegsaday ayaa la ilaaliyaa xarumaha hay-adaha shisheeye ee ku yaala aagga garoonka Muqdisho, sida ay sheegteen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ay ku burburiyeen gebi ahaanba kontaroolka. Ugu yaraan 17 qofood ayaa ku dhimatay, 28 kalena tiro ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa inta badan xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale sida gaarka loo leeyahana aysan kasoo gudbi karin halka loo yaqaano Green Zone ama qadka cagaaran ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Nabad iyo Nolol ay ka sameeyeen, iyada oo taasina ay muujinayso fashilka qaraxyada ammaanka Muqdisho, gaar ahaan kuwa Al-Shabaab ay ka geysanayaan goobaha ugu muhiimsan ee bartilmaameedyadoodu ay tahay. Weli waxaad la socotaan Xog Faafiye ee Axmed Madoobe maamulkiisa ee Jubbaland ayaa amar kale duldhigay dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadoo amarkaasna mid la mid ah Al-Shabaab ay duldhigeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa maamulkiisa amar duldhigay dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, kuwa oo la xiriira in deegaanadaasi amar hore uga soo baxay ay dadkaasi dhibaato badan ay ugu qabeen. Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa lagu sheegay amarkan in muhiimaddu ay tahay in ay u hoggaamsamaan amarka maamulka ay ku hoos nool yihiin ee ah Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray ergada soo markaasi dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi. Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey, Aadan Siraad Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan aqbali karin amarada Al-Shabaab inay ka shaqeeyaan degmadaasi iyo guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland. Siraad ayaa ku tilmaamay in ergada soo dooratay baarlamaanka ama cid kasta oo fulisa amarka awaamirta Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in Al-Shabaab ay uu la dagaal kala dhexeeyo, islamarkaana ay iska qaban doonaan cid kasta oo la macaamisha, siduu hadalka u dhigay. Amarkan cusub ee kasoo baxay Jubbaland, gaar ahaan kan degmada Garbaharey, ayaa walwal ku sii ridaya ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Odayaashan ayaa waxaa horay amar culus u duldhigay xogaga Al-Shabaab oo u qabtay muddo 45 cisho ah in ay ku yimaadaan deegaanada Al-Shabaab si ay u tabo keenaan waxa ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, dadkan ayaa sheegaya in walbahaar xaggaada uu soo wajahayo, iyada oo arrintuna ay ku aadan tahay sidii ay laysaga qaban lahaa, iyada oo nabadgelyadoodana ay u baqayaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan xalay kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki, oo ah hogaamiyaha wafdiga sare ee ka socda Ururka Midowga Afrika. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhana Al-Shabaab, isdhexgalka dalalka Afrika iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdiga uga warbixiyey miro dhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo sidoo kale caqabadaha haatan haysta Soomaaliya, dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo guud ahaan kuwa argagixisada ee ka dhisan gobolka Afrika. Ayuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo qorshaha ku aadan sidii miiska wadahadalka, gaar ahaan sidii xoogagaasi loola xaajoon lahaa, haddii kalena lagu qaadi lahaa cudud military si looga sifeeyo guud ahaan Afrika, iyada oo Geeska Afrikana muhiimad gaar ah ay u leedahay la dagaalanka argagixisada. Wadamo badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Mali iyo Nigeria ayaa ka dagaalamaan kooxaha Islaamiyiin ah oo gacansaar la leh ururweynaha Alqaacida ee fadhigiisa uu yahay wadamada Eshiya iyo Carabta. Sharaf ayay ii tahay in Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974. Xilliga Soomaaliya waxay ahaayeen mid mideysan oo dal xoog leh, ayuu yiri Thabo Mbeki oo ula hadlayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan warka habeennimaad kala socoteen Xog Faafiya stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda wararkeena seegaan waxay dib uga heli karaan isla YouTube-keena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, rukumo oo subscribe saaro, like garey oo asxaabtada la wadaag, share, si ay macluumaadkan iyo kuwo kale ee xogle ay u helaan. Warka habeennimo waa naga intaa.